السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيل وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة فقد كفر، وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Allaha jala jalaaluhu inoo suurtageliyey inaan mataqaanaa hadalka qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ka mid ah inaan isku soo gudbinno iyo aaladda Allah inoo sakhray subxaana wa tacaala waa mahad iskale jala jalaaluhu. Walaalayaal, mawduucu wuxuu ka hadlayaa uu ku saabsan yahay waa salaada weeyi. Salaada Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, waa shayga keliya ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku xidha, waa salaada weeye. Walaalayaal, salaadu waa shayada Ilaahay subxaana wa tacaala camalada ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay Qur-aankiisa ku leeyay subxaana wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waa midan iga reebaysa xumaanta iyo mataqaanaa waxyaabahaad ku dhex jirtaan ee mataqaanaa xunxun, middan iga mataqaanaa dhex saaraysa ee niga badbaadinaysa waa salaada baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed xadiiska mataqaanaa Anas werinayo saxiixa ku yimidi, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamaha alsalaa. Shayga u horeeya ee addoommaha banka qiyaame marka laysku yimaado, lasoo jimciyo, laysku keeno, shayga u horeeya addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala laga xisaabay waa salaada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaadiisu hagaagta buu nebigu uhi salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, acmaashiisoo dhan baa hagaagaysa. Qofka salaadiisu xumaatana acmaashiisoo dhan baa xumaanaysa. Gabadha muslimadda iyo walaalkayga muslimka, waxaan iliga doonayaa qaangaadhka, walaalayaa, salaada inaad ilaalisaan. Qofka salaada ilaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala waa qof ku xidhan. Qofka shanta waqti tukada waa qof Ilaahay ku xidhan. Qofka salaada daaya waa qof mataqaanaa wax walba dayacay. Walaalayaal, hadday salaadaadu xumaatana wax kasta waa xumaanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala mataqaanaa Ilaahay tabaaraka wa tacala inays aragtaan, naxariistiidaad aragto, raxmaddiisa aad aragto, ood Ilaahay subxaana wa tacaala weyninkiisa, Ilaahay jannooyinka nimcooyinka Ilaahay diyaar inaad aragto, waad waayeysaa haddaad salaada dayacdo. Walaalkayow, culimmadu waxay tilmaamayaan qofku hadduu salaada tukan bay yidhahdeen qaarkood way gaalaysiiyaan, qaar waa gaal bay iyagoo xadiiska man taraka salaata faqad kafara soo daliishanaya. Culimmada mataqaana qof laysku haysta bal ka warrama islaamnimadiisii, waa gaal, waa islaam, waa gaal leeya. Walaalayaal, waxaa la doonayaa gabadh kastoo muslina iyo wiil kastoo qaangaadh oo muslina salaada inaad bilowdaan. Haddaynu salaada tukan jirin, walaalayaal, wixii horena Ilaahay istikfaar ka weydiisaya, dembi dhaaf, inta dambena waxaad go'aan ku gaadhaa salaada inaad ilaalisaan ood Ilaahay ku xidhantaan oo salaadaad joogtaysaan. Maanta shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa inaad Ilaahay ku xidhanto subxaana wa tacaala, ood Ilaahay u sujuuddo, ood Ilaahay mataqaana subxaana wa tacaala u foorarsato, ood Ilaahay u soo dahaaro qaato, soo weysaysato ayaa Ilaahay shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa inuu arrinkaa ku ilowsiiyo. Waxaa la doonayaa markaa qof kasta inuu shaydaanka waa cadow Ilaahay noo tilmaamay subxaana wa tacaala, cadowgaa Ilaahay noo sheegay jala jalaal. Waxaa la doonaya in lagala hortago, walaalayaal, dadaal lagagala hortago oo adkaar lagaga hortago. Shaydaanka wax kale kaa celin maayaan, mindina kaaga tegi maayo, hub kaaga tegi maayo, wuxuu kaaga tegaya waa adkaaru masaa wal sabax waqad akhrido weeye. Adkaarta gelinka hore la akhriyo iyo adkaarta gelinka dambe la akhriyo nebigu noo jeedaya calayhi salaatu wasalaam ayuu qofku shaydaanka mataqaanaa kaga badbaadaya. Hadduu qofka adkaartiina akhrinay uu mataqaanaa salaad tukanayn, shaydaankii qof wuxuu xidhuu noqonaya. Marka qof kasta waxaa laga rabaa, walaalayaal, haddaad xumaan ku dhex jirto, haddaad meel kasta joogto, salaada bilow, xumaantaada iska dhex adoo ka dhex baxaad isarki doontahay. Laakiin salaadii haddaad dayacdo, xumaanta kaa reebaysay, go'aan kastood gaadho, go'aan kastood gaadho kuu fuli maayo. Laakiin salaada haddaad tukatood bilowdo ood xumaantiiyadoo ku dhex jira haddana go'aanaad gaadho inaad wixii ka dhex baxdo, salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaantaad hadhow toole mataqaanaa ka bixi kari weyday. Intaana salaadda aad tukan jirin go'aanaad ku gaadhi jirtay inaad salaada mataqaanaa xumaantaad ka dhex baxdo, salaada kaa caawinaysa. Haddaad salaada bilowdo, xumaan baad ka dhex bixi, fan baad ka dhex bixi, qayl baad ka dhex bixi, dood baad ka dhex bixi, shirki iyo waxyaabahaad ku jirtaad ka dhex bixi, waxyaabahaad Ilaahay ku caasinayso dhan baad ka dhex baxaysaa, lianna salaadaad bilowday baa kaa dhex saaraysa. Walaalayaal, waxaa laga rabaa qof kastoo muslina oo mataqaanaa qof kastoo qaangaadha inay salaada lagu dadaalo siduu Ilaahay noo badbaadiyo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, oon khaatuma wax wanaagsan aynu ku dhimanno. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.